Aniga maanta Wasiir Barkhad dee kubaddeeda wuu daawan jiray, maantana wuxuu ag fadhiyaa anigoo kursi fuushan oo aan lugahayga dhaqaaji karin. Runtii waa tusaale cajiiba.
Labadii agaasimo way joogaan, way ku amran yihiin barnaamij joogto ah oo ku saabsan daryeelka dadka baahiyaha qaba.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, ayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay Cabdirasaaq Shabeel oo ah nin dhalinyaro ah oo u dhaqdhaqaaqa dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay. Cabdirasaaq Shabeel oo muddo ka hor ku naafoobay kubadda cagta ayaa haatan u tafaxaytay sidii uu wax uga qaban lahaa caqabadaha haysta dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay.
Dadka laxaadkoodu xadidan yahay waxay u baahan yihiin meelahay mari lahaayeen markay xafiisyada yimaadaan inaanay dadka bannaanka ku sugin oo aanay cadceeddu ku dhicin ayay u baahan yihiin. Laba, waxay u baahan yihiin inay helaan suuli ay galaan. Waa dad wax cabbaya, waa dad wax cunaya, in suuliyadaana ay helaan oo arrimaha laga dhigo arrimo issue qaran ah oo lagu xukumo dhammaan dhismayaasha ummaddu ay wada leedahay, amba ha noqoto dadka privateka ama dadka dowladda ah. Dadkaan mar kasta u hadlaya anigu sababta igu kalifaysaa waxa weeyaan Ilaahay baa i doortay inuu iga mid dhigo qoladaa. Sidaa awgeed dadku waxaad mooddaa inay weli fudaysanayaan. Waxaanan u soo noqnoqonayaa een hadalka ugu celcelinaya waxa weeyaan in la fahmo waa dadkan waa dad si dhib yar looga mid noqdo. Anigu weligeys maan odhan waad curyaami, weligeys maan waad laxaad beeli, laakiin maanta waan iga ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa iga duubaysa iyo intaa iga fadhidaaba iyo intay dhegeysanaysaaba xanuunkaa igu dhacay inuu ka ilaaliyo ilxaadkayga iga qaaday. Waxaad mooddaa waddankeena inaanay jirin baa la moodaa dadkaasi. Dadka kale soconayana tusaalaan u hoo, aniga maanta Wasiir Barkhad dee kubaddeeda wuu daawan jiray, maantana wuxuu ag fadhiyaa anigoo kursi fuushan oo aan lugahayga dhaqaaji karin. Runtii waa tusaale cajiiba. Wax kastaana dunida way ka dhici karaan, laakiin dadkayga waxaan leeyahay war dadka ayaan la fudaysan.
Agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabi doonaan barnaamijyadaasi, haatana ay idaacadda ka shaqeeyaan dad laxaadkoodu kala dhiman yahay. Cabdiqaadir Sokow, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Ninka ugu wanaagsan imika wax soo saara Odawaa runtii producerka ugu fiican weeyey. Haddana laxaadkiisa indhuhu way dhiman yihiin. Isagaa edit garaysanaya, isagaa soo saaraya, isagaa tabinaya, isagaa gudbinaya. Habliyo inamanaba way jiraan iyaguna soo saara. Iyagana waan kula kulansiin doonaa insha Allah marka intaynu barnaamijyada wacyigelinta ku jirno. Ballan iyo kulan baan kaaga qaban doonaa insha Allah iyagana walla haddii Alla yidhaahdo waad nala joogi doontaa. Waana noqon doontaa barnaamijyo joogto ka bixi doona. Warkana waynu ku dari, wacyigelintana waan ku dari doonaa.
Dhankiisa, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa soo dhoweeyey codsiga Cabdirasaaq Shabeel, isagoo u ballan qaaday in la bilaabi doono barnaamijyo wacyigelin ah wax lagaga qabanayo arrimaha dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay.
Shabeel, dhibtan dhacday dad badan bay dheefato, waayo dadaan codkoodu meel gaadhayn ayaa Ilaahay ugu talagalay inuu cod u noqdo. Marka waa doorasho Ilaah, waa nicmo, waa fadli iyo khayr inaad codkaa qaaddo, risaaladooda xambaarto, albaab kastaad u qaraacdo, Ilaahayna mas-uuliyadda uu kuu doortaa kugu asturo. Nin karti badan intiisa ku oday ahaa, hore iyo dambaysaba aanu jeclayn, iminkana jecelnahay. Markuu kubadda ciyaari jirayna aan daawan jiray, farshaxan kubadda ku ahaa. Intaa markaan ka yimaado siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumaddaba kow bay ka tahy in dadka baahiyaha gaarkaa qaba bulshaduna mudnaan ay siiso, xukuumadduna mudnaan ay siiso. Waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faro: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Samahaynu isu kaalmaysanaynaa, Somalilandna taasay ku qurux badnaanaysa. Doorka annagu ka xukuumad ahaan nala gudboon waa wacyigelinta. Wacyigelintii labadii rukun ee wasaaraddu ay ku duuleysay ee raadiyihii ugu weynaa Somaliland iyo TV-gii qarankaba, labadii agaasimo way joogaan, way ku amran yihiin barnaamij joogto ah oo ku saabsan daryeelka dadka baahiyaha qaba. Horena way uga jirtay, laakiin haddana in la xoojiyo, wariyaashoodii la diyaariyo, codsigaa meesha la yidhaahdo lasii xoojiyo, codkoodu meel dheer gaadho, waanu ballan qaadaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Cabdirasaaq, agaasimihii raadiyaha, iyo Shabeel, hadda laga bilaabo arrinka ay u guntadaan insha Allahu. Waa kaaga mahadnaqanaa booqashadaada, waa kaaga mahadnaqanaa adoo dan guud wadaa oo tugaara aan u socon inaad noo timid oo tiri war cod baan wadaaye, dee cududii ciidan u noqda.
Cabdiqaadir Sokow, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.